Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga aan jeclahay, kusoo dhawaada caafimaad wanaagsan iyo barnaamijkeena waxbarashada cuntooyinka, insha Allah. Intaa Ramadaanka la gaarnay, barnaamijka waxbarashada cuntooyinka intaa Ramadaanka la gaarin, Ramadaankeena albaabka ayuu noo soo qaraacayaa, insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad dhammaanteena inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dadka maaragtay ka faa-iideystay oo fursad u helay Leylatul Qadrana Ilaahay naga wala dhig dhammaanteena, insha Allah. Asxaabay, soo dhawaada. Qodobkeeni saddexaad waa, insha Allah. Qodobkii saddexaad waxaan ka dhigayaa maanta alaab aada u muhiime oo caafimaad wadato, maasha Allah. Afur maaragtay boobsiis degdegsiinyo, afur ku dhibeynin oo ku wareerinaynin, intuu halkee ka dhacay, intee wax ka qaadaa dhehaynin, maskaxdaada adoo degan sameynayso, gurigaada aa ka waynaynin, mar walba kuu taalo ayaan maanta nii sameynaya, insha Allah. Ee ka faa-iideysta, tartiiba tartiib ayaan iigu faa-iideynayaa. Dhegihiina ii amaahiya, insha Allah, qadar yar dhegihiina ii amaahiya. Maanta waxaan sameynayaa shurbad ama boorash, nin walba soo garanayo. Shurbadaas waxaan ka sameynayaa, shurbadda dhowr nooca loo sameeyaa aniga, laakiin maanta nooceedaan sameynayo waxaa waye nooca hilibka lagu sameeyo. Hilibka jiirka ayaana ku sameynaya, insha Allah. Lafkumaba jireysa, jiir ayaan ku sameynayaa. Hadda nus kiilo hilib ayaan soo jarjartay, halkaas ayaan kusoo shubtay nus kiilaha hilibka. Waxaan ku darayaa 3 xabo yaanyo ah halkaas ku haysto, nus bakeeri saliida oo saliid olive ama macasar waxaa haysataa ku darsan kartaa, hal koob iyo bar oo boorash, boorashta aada u jajaban ee riiqana ciyaalka loo kariyo ah. Halka waxaan ku haystaa maraq maaji, filfil hal qaada, hal qaada oo qaadada roona maraq maaji, qaadada yar oo filfile. Halka xawaajiga kaariga ayaan ku haystaa. Waxaan kusoo dhex dari doonaa xawaajiga Marwo halkaa ii yaalo, aan isku soo dhex qasaya hadhow siduu howsha iiga fududaato. Cusbo hal qaado eh, toon xoogaa eh. Halka xawaaji Marwo ayaan ku haystaa. Halkaa waxaan ku haystaa waxyar oo maaragtaye heel eh oo riiqan, xawaajiga ayaan ku dhex dari rabaa, maasha Allah. Intaas ayay ka kooban tahay iyo laba xabo basale, basal hal yar iyo hal weyn. Halka weyn dib ayaan u dhiganayaa, aan ku carfinayaa markay dhammaanayso boorashta aan ka dejin rabo ayaan ku carfinayaa. Saliidda iyo toonta iyo basasha dib ayaan u dhiganayaa, laakiin inta kale waan isku karini doonaa. Sidaan iskugu karinayan, insha Allah, waa inay tusaayaa. Ee cashirkan ka faa-iideysta, inta moogana gaarsiiya oo share u dhaha, subscribe-na noo saara sidaad ula socotiin channelka mar walba wuxuu soo geliyo ee faa-iidada badan, ee qiimaha badan, ee waqtiga la soo geliyey, ee sidaad maaragtaye horumar u gaari laheedeen, ee wax walba u baran laheedeen, insha Allah. Waqtiga ayaan soo geliyey anoo nii dadaalayo, anoo maaragtaye hooyo ee ciyaal haysto, aan haddana inaan wax nii baro waxa ani inta tabarteyda ah, inta hooyaday isoo bartay iyo intaan aweyninimo ku bartayba, insha Allah. Maasha Allah, hooyaday Allah ii daasta, haddaa ayada isoo bari maanta aniga niima bareen. Ilaahay ifkaha iigu daayo, insha Allah. Ka faa-iideysta inigana cashirkan. Kow waxaan soo qaaday digsi. Digsiga waxaan ku riday nuskiilihii hilibkii, 2 litir oo biyo ayaan ku shubanayaa. 2 litir marka 3 litir ayaan ku karinaya, laakiin 2da litir oo hore waxaan ku burburinayaa hilibka sidoo dhacaan iigu yeeshto. Litirka saddexaadna boorashday kula kari doontaa, insha Allah. Hilibka waxaa la rabaa inuu aada u karo, maaragtay biseel noqdo, qofku cunayo inuu ku rafaado lama rabo. Marka alaabtan waa alaab waxtar u leh jirka, maasha Allah. 2da litir oo biyihii iyo hilibkii markaan isku daray, saddexda xabo yaanyada soo yaryareeyay ayaan ku daray, basasha yareed aan soo jarjaray ayaan ku daray, halka xabo basasha yare oo basasha gaduudane ayaan ku daray. Xawaajiyaashaan haystay ayaan kusoo darsanayaa iyo filfishii iyo cusbadii, intaas ayaan kusoo darsanayaa. Xawaajiga Marwe iyo xawaajiga kaariga waan isku soo daray. Haddana waxaan ku darsanayaa filfil.
Heelkiina wuxuu la socday xawaajiga Marwo iyo kaariga iyo heelka isku soo dhexlafay, waan kusoo daray cusbo ee sheegay. Waxaan ku daray filfil iyo maraq maajiga. Haddana qaado cusbo ayaan ku darayaa. Waa qaadooyinkan tusaya halka yaalan, tii oo tii u roon, tii ku xigtii, kusii xigta ayaan ku, tii saddexaad ayaan ku daray cusbada. Intaas ayaan isku qasayaa. Miikaas ayaan soo qaadanayaa, waan qasayaa, waan isgargaarsiinayaa. Markaan isgargaarsiiye kadib waxaan sugayaa 15 daqiiqo. Digsiga dabool ayaan u dheereynayaa. Dabkana waxaan u geynayaa lambar 6 ee meesha igu dambe, adi meesha kuugu dambe dabka geyso siduu dhaqsi kaaga karo, ma fahantay? Waa kaasaa, digsiga ayaan daboolka saaray. Waxaan ka maqnaanayaa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib ayaan kusoo noqday. Markaan kusoo noqday waa kana, saasay u burburtay. Biyihii, hilibkii iyo maajiyaashii oo dhan iyo filfishii iyo maar cusbadii iyo yaanyadii iyo basashii, wixii oo dhan waa isku jajabeen. Yaanyada hadda waa inoo dhammaatay, waa inaga jajabtay, laakiin hilibkii aa taagan haddaba oo aada u karin. Marka waxaan sameyneynaa, marka waan fiirinaynaa hilibka inuu maaragtay jilcan yahay. Hadduu jilcaneen waan sameyneynaa, waa inaan maaragtay aan dabka haddaba uun kusii celino 15 daqiiqad kale, nus saac camal inay noo saarnaado. Haddana boorashta degdegsiiyin waay, daboolka u dheereyna, waa ka tegaya. Haddana 15 daqiiqadan hooshayda soo qabsanaya, waan kusoo laamay 15 daqiiqad kadib. Waxaan sameynayaa hadda biyo ayaan ku darayaa insha Allah. Intaan biyaha ku darin ka hore boorashteeni ayaan ku darsanaynaa. Maxaan dhahay? Boorashteeni ayaan ku darsanaynaa. Boorashtaan ku darsanaynaa, waan qasaynaa insha Allah. Waan qasaynaa, waa qasaynaa, waa qasaynaa ilaa ma boorashta ay jajabto. Boorashta ileen biyaha way karkaraayeen, way kululaayeen. Boorashta inay burburoodo lama rabo. Boorashtana waa boorashta jajabsan ee baalbaalka aada u lahayn, oo hadhowti markaa cunayso ee cunahii wax baalkaa galaynin. Waa kaasaa, maasha Allah. Biyaheeni aan ku darsanaynaa. Markaan biyaha ku darsano kadib say kusoo baxdo waaba arkaynaaba. Dabool kale usii dheereynaysa. Haddana 15 daqiiqad kadib waan soo noqonaynaa insha Allah. Daboolka ayaan saaraynaa, waa soo laabanaynaa. Markaan soo laabano siday kusoo baxda insha Allah ayaan arkaynaa. Waan soo laabanay, haddana waan walaaqaynaa. Markaan waan fiirinaynaa inayse maaragtay hilibka uu sii jajabaayo. Boorashtana way ku jirtaa. Biyaheeni ayaan kusoo darsanaynaa. Marka biyaha waxaa la rabaa boorashta inay kula karto. Markaan boorashta ku shubo, markiiba haddaan ku shubi lahaa waxay noqon lahayd boorashtii iga fariisan lahayd, markiiba wax kare iska dhigi lahayd oo beene mana karin, waa maaragta iga fariisani lahayd. Marka ma fiicno, boorashta ku dar, walaaq walaaq waxoogaa. Markaad gacanta aada ugu qasto, daboolka saar. Haddana kasoo maqnaa 15 daqiiqo, kusoo laabo. Markaad aragto inay boorashtii ay soo badbadayso oo biyihina ay dhammaanayaan, litir kale u dhiibaysaa. Haddana litirkaad ku shubaysaa oo biye, waad qasaysaa. Marka haddana waan dabooleynaa. 45 minute inay kartaa la rabaa, 45 minute inay noogu kartaa la rabaa, saacaday nagu dhanaanin. Marka halkan waxaan ku haystaa hal xabo ukune, qeybteeda cagaaran, qaadadaas oo caano ah ayaan ku qasayaa. Marka waxaan ii sheegayaa aniga maanta foornada ku dubanayo oo maaragtay saambuuska. Saambuuskayga wuu iisii diyaarsanaay, sidii maalin hore isku diyaarintii camal soo gelinayo oo kale aan u diyaarsaday, habeenkii oo kale aan diyaarsaday sidaan hadhowdii aan u dubto. Marka foornada aniga maaragtay maan sii foolneystay. Markaan sii hagaajistay ayaan maaragtay hadda ku maaragtay waxaan u shiishay barandhadii iyo cagaarkii yaraan isku shiilay, dhexda laan usoo geliyey bes. Laakiin wuu ii duduubnaayo, ii lalaabnaayo, wuu isii maaragtay isii diyaarsanaayo. Wax kale aan karinayo oo aan ku dardarayo ama aan xashaayo malaan aanay tusi karo. Laakiin saddexdan xabo waxay kasoo hartay foornadii, alaabtii kale, saambuuskii kale qeybtii kasoo hartay waaye. Saddex xabo ayaanay tusayaa maadaama waqtiga igu maaragta igu gaaban yahay, anigana waqtiga aan gagaabinayo. Waa kaasaa, intii aan marmarinayo ukuntii iyo caanihii aan marmarinaya. Waxaan rabaa inay maaragtay dabka uu maaragtay dabka ay ka reebto siduu u gugubanin camal.
Maadaama aan saliid lagu karineynin, waa iska garan kartaa wax saliid lagu karineynin saambuuska oo dildilaacaas iyo qalafkaas markay kor iyo hoosba dabka ka qabtaan ayuu ka ilaalinaysaa caanaha iyo ukunta qeybteeda jaalada. Maasha Allah, hada foornada ayaan geliyey. Markuu karona insha Allah qeybta kale lagu soo daraaya, isagoo diyaarna waa arkeysiin. Hadda halkan waxaan ku haysanaa bakeerida saliidi ama koobka saliidi iyo basasheeni iyo toonkii aan isku soo daray, hal cabo basale iyo waxoogaa tuune iyo bakeeri saliid ama koob saliide oo saliidda weliban olivade. Intaas ayaan kusoo daray halkan. Waan maaragtay waan walaaqayaa ilaa maan baruun aan ka helo oo soo carafto, saliidii isbedesho oo caraf yeelato. Intaas waan qasaya insha Allah, waan walaaqayaa ilaa ma aan ka helo wax yar oo baruuna. Basashii arkaya inay sii gudguduudanayso, waxooga ayaan basasha ka qaadaya, hal qaado dhan meel ayaan ku shubayaa sida hadhow dusha ooga saaro sharaxaad camal. Inta kalena digsiga ayaan kusii shubaya. Digsiga hadda diyaar waaye, waa kana hadda digsiga diyaar waaye. Dabkana waan kasii gaabiyey, lambar 1 ayaan usii geystay. Waa sii badbadaysaa, mana iga gubanaysa. Digsigaada ha ahaado digsi aan kaaga qabsanaynin, kaaga dhegaynin, kaa haleyneynin oo kaa gubaynin oo maara kaa shiirinaynin. Hadduu mar gubto waa shiiraysaa, boorashta lamaba cabi karoba. Marka digsigaada ha ahaado kana aniga haysta ama ku maaragtay u eg ama uu dhigmaayo insha Allah. Marka hadda waan kusoo daray basasheeni iyo tuunteeni iyo saliideedii waan kusoo shubay. Maasha Allah, carafteeda aniga kortaagan ayaa niiga sheekeyni karaa, inigana hawada insha Allah ka carfiya. Waa kaasaan ku dhahay, waan qasayaa saliidda maadaama aan saliid aan ku burburinin marka hore, saliidda inaa hadda dusha ka saaray noqonaysaa. Alaabtan caadi ma ah, waa alaab maaragta qiimo weyn aan kugu fadhin oo maaragta qaali waayo la dhehaynin. Waa alaab gurigeeda mar walba taalo, maadaama aad haddaa ilmo leedahay iyo haddaa single tahayba, boorish guriga lagama waayo. Canjeerada lagu qaraacdaa, waa la cabaa, wax walbaa lagu darsadaa. Marka boorashta lagama maarmo, guriga way taalaysaa un. Marka gurigaada wax yaala aad ka heli karto aan kuusoo qabanayo, maadaama aan Ramadaanka ka sheekeynayo, markaasaan kuusoo qabanayo wax gurigaada aad ka heli karto. Haddana waxaan ku daray hal qaado oo qal ah, qalka cad ayaan ku daray insha Allah. Waana ini tusaya caagada ay ku jirto. Haddaa wadanka ila joogto magaca ku qoran waa arki doontiin, haddii kalena qal waa kasoo gadani kartiin aasiimaadaha. Waa kaasaa. Kadib waan isku qasayaa, dabkana waa iiga gaaban yahay insha Allah. Maxaan sameynayaa marka kadib? Hadda waan ka dejinayaaba. Jaaw, 2 minute markay saarneyd waa ka dejinaya insha Allah. Baaquligaygaan soo diyaarsaday, qaadadeen ku dardari lahaa waan shubayaa, miiskaan sii geynaya insha Allah. Waa kaasaan ku dhahay, 45 minute waa lagu bogay, mujeedeen. Marka waxaan saacadna kaa qaadanaynin, waqti badanna aa ku luminaynin, oo cuntadaada afurkaada degdegsiinyada. Afurka ma ahan inaad maaragta afur badan sameyso. Afurka haddaad adiga aa yareyso, afurkaa sameyneysana waxtar ay leedahay. Waa maaragtay suxuurta maaragta boosaad u heleysaa ood ku suxuurato, maadaamaad 18 saac, 19 saacadood la soomanaanayo meel meel. Marka wadamada kala gegedisan, marka soonka ayaa nagu badan. Haddaad maaragta afurkaada ayaa khafiif aad ka dhigta, afur maaragta fudeedo oo saasaa inta la dhao lagu kala dareerayo haddaad ka dhigto, waad kaa yaraanayaa maaragtay caloosha way ku haafba ayaad ku qaadanaysaa suxuurta. Marka taraawiixda laga imaadoo kale, adigoo qalqalaysaad imaanaysaa, markaas suxuurtaada waad cunaysaa. Laakiin haddaad inta soo dhigto bariis, haddaa inta soo dhigto baasta, haddaa inta soo dhigto sambuus saliid lagu kariyey, haddaa inta soo dhigto ceesh, haddaa inta soo dhigto jabaati saliid lagu kariyey, malalax saliid lagu kariyey, wax walbo saliid lagu kariyey haddaa inta soo dhigto, qofkii timirtii markuu saddexdii xabo cuno, koobkii biyihiina uu cabo, biyo sokor laga badiyana aad soo dhigto, sokortii uu cabo, timirtiina uu macaan ka daba cabo. Marka alaabihii kale saliid qabin, laba laba xabo ama go ama go ama xabad ama laba xabo, waxay calooshiisa qaad kara uu cuno. Qofkii asoo arkay miiska fadhiyo lalaboonaya, wareeraya, waayo asagoo maanta dhan 18 saacadood ama 19 saacadood soonaayo, afkiisa xirneyd, haddaa wax saliid qaba ka horgeyso ya ama wax qalaal ah ka horgeyso, caloosha maxay noqonaysaa mataqaanaa?
Isweydiis ma lahanaa kule waxay noqonayso. Marka waa kaas sambuuskeeni, saas buu u qurux badan yahay. Saliidna maan ku dubin, ovenka ayaan ku dubtay. Waa kaasaa, waana karay, dhib ma lahanaan ku dhahay, waa ujeediin. Marka saambuuskeeni saas uu noogu soo baxay, hilibna dhexda oogama jiro, waa qudaar bes. Maadaama iscaateynka aan ku jiro oo maaragta aan rabin in fat badan aan kariyo oo anigana fatkii jirkeyga ku laabto, fat waan iska bixinaya, fat kale inuu igalo ma rabo. Marka shurbadeeni saan ay noogu soo baxday. Cabitaanadii aan soo dhiganay, apple-ka iyo biyo cad iyo maaragta, nin walba cabitaan waa la iska soo dhigaa, nin walba dooqiisa asaa garanaya, wuu iska cabaya. Cabitaanaha ha ahaadaano cabitaano maaragta tayo leh. Haddii kalena biyaha cad ku qabso, biyaha cad liin ku miiro inaad iska cabto, baruurta ay kaa dhameyneysaa liinta. Waa kaasaa, afurkeyga saas ayaan usoo diyaariyey. Miiska haddaa rabto sidaan u sharxani kartaa, haddii kale si ka duwan u sharxani kartaa dadkaada. Aniga hadda lix kuraas waaye, lixda kuraas oo kale saana uu qafiifini kartaa oo maaragta meel wax lagu cuno iyo alaabtii oo meel kugu dhigan oo kasoo qadqaadani karto, inaa balaas u banaysato waaye markaa cuntada cunayso, insha Allah. Laakiin aan miiska dhan haddaan buuxino, intee wax lagu cunaa? Marka aniga miiska hadda saana u fududeeyey. Shurbadeenina maasha Allah inoogu soo baxday. Waa kaasaa, koobkeeni timirta ku jira wakaa, dhalada yareed oo maalin hore nii tusaayey, timirtaa lagu ritaa nii dhahay, waan kusoo riday. Waa taasaa, rooti ayaan soo dhigay, saambuusna waan soo dhigay. Labadaas shay ayaan kasoo qaatay iyo shurbadda. Haddaa saambuus rabto, saambuus iyo shurbadda isku cuni kartaa, ama rootigii shurbadda isku cuni kartaa. Labadaas shay bis ayaan soo dhigay, waayo waxaan rabaa inay caloosha fududaato. Suxuurta way iskor saaran tahay, suxuurta iyo maaragtay afurkeena iyo suxuurta way iskor saaran tahay. 2 saacadood markaad taraawiixi ku maqan tahay, markaa imaatoba suxuurti waaye. Marka adi goormaa calooshaada ay maaragtay activity helaysaa? Calooshoo xiran tu kale kama dabageyn karto. Waxay noqonaysaa afurka afurta inaad ku suxuurato ood ku soonto. 18 saacadood ma xamili kartaa marka inaad soomanaato? Waa may. Markii meeshii 5 saac lagu gaaro indhahaadaa birbirqinaysaa. Marka saas lama rabo. Afurka khafiifi, shurbadaada intaasaa shubanaysaa. Shurbadda markiiba masqushaa geynaysaa, ma ahan kuguma istaagayso, caloosha kaama haleynayso, ma fahantay? Shurbadda caafimaad ayay leedahay, calool istaagay kaa ilaalinaysaa, lafa qaraac ayay kaa ilaalinaysaa, maaragtay xididada maaragtay dhiigga ku guguntaan, ku guguntumo maa la dhahaa, ma aqaana, ayay maaragta sifeynaysaa. Maasha Allah, waa waxtarkeeda lagama sheekeyn. Jilbaha dhareerka ayay kobcisaa, lafaha ayay kobcisaa, maasha Allah. Shurbadda haddaad saa u karsato, sharaf waayaan ku dhaqiimo maaragtay. Shurbada aan laga sheekeyn karo, qofkii cabe ayaa garanaya oo maanta ila taagan oo cabaayo, qofkaas maa ka sheekeyn karaa? Qofka arkaayo kor umaba ka arkaya. Marka asxaabay, saas ayaa niiga tagay. Haddaad ka heshiin, subscribe, like, share. Sidaasaan iiga tagay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.